Hore inaga yara raali, waxaan marka hore inaga yara raali gelinayaa habsaanka yara inagu yimiday. Walaalayaal, maanta mawduuca aynu ka hadlayno waxa weeyi: sidee ayaa loogu noolaan karaa nolol caafimaad leh? Sidee ayaa loogu noolaan karaa miisaan caafimaad leh? Ujeeddada maanta halkan aan iskugu imanay waxa weeye inaynu caafimaadkeena ka fikirno marka ay noqoto xagga miisaanka. Transform your health with Forever Living C9. Waxaynu si gaara ugu soo qaadan doonaa sidii aad noloshaada ugu bedeli lahayd barnaamijka caanka ah ee loo yaqaano C9. C9 waxa uu yahay xagga dambe ayaynu kaga hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo: waa maxay sababta ay muhiimkuugu tahay inaad miisaankaaga aad ilaaliso amase aad kaantaroosho oo miisaan caafimaad leh aad ku noolaato? Waa maxay muhiimadda ay ku leedahay? Okay, waa inaynu taa dhammaanteen bulshadeenna aynu ku baraarujino. Muhiima tahay horta inaad miisaan caafimaad leh ku noolaato. Miisaanku waa laba nooc, ama inaad under, waa saddex baan dhigi karnaa: ama inaad underweight noqoto oo miisaankaagu hooseeyo oo heerka miisaanka ee dadka caadiga uu ka hooseeyo ama heerka caafimaadka uu ka hooseeyo, ama in miisaankaagu markaa sidii loo baanaayo saxdii uu yahay, ama in miisaankaagu yahay xad dhaaf oo overweight baa la dhahdaa ama se obesity baa la dhahdaa. Marka muhiimadda ay leedahay waa maxay? Miisaankaaga inaad hagaajisaa waxay muhiim u tahay caafimaadkaaga oo, ma garanaysaa, ay wanaagsanaada. Prevent chronic illness. Xanuunada chronic-ga ah ee lala noolaado ee qofka aan daawo loo hayn ayaa laga yaabaa inaad miisaankaaga haddii aad daryeesho inaad ka hortagto. Xanuunadaas maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a wadna xanuunkaa ka mid a, waxaa ka mid a macaankaa ka mid a, waxyaabo badan baa ka mid a. Waxaa ka mid a sidoo kale boost energy and self confidence. Markaad miisaan caafimaad leh ku nooshahay, waxaad kor u qaadaysaa tamartaada. Qof firfircoon oo energy ah oo active ah ayaa tahay. Laakiin qof miisaankiisu aad u wen yahay oo xad dhaafa markaa tahay, waxa weeyaan tamartaada hooseysa, waxba ma qabsan karta. Xataa gurigaaga inaad si fiican uga shaqaysato ama howlo yaroo adeeg inaad qabsato way kugu adkaanaysaa, aad bay kugu adkaanaysaa. Sidoo kale qof naftiisa had iyo jeer, ma garanaysaa, bilaa kalsooni fara badan dareemaya baa tahay oo kalsoonidaadiiba hoos u dhacaysa, confidence-gaagii ama kalsoonidaadiiba hoos u dhacaysa. Yacni waxa weeyaan bulshada iyo environment-iga aad la nooshahay markaad aragtay in yacni saameyn bay ku yeelanaysaa. Laakiin markaad miisaankaaga ka shaqayso, waxa weeye confidence-gaaga ama kalsoonidaadaad kor u qaadaysaa. Sidoo kale faa'iidooyinka ay ku leedahay inaad miisaan caafimaad leh ku noolaato waxaa ka mid ah inaad heerka noloshaada improvement ku samayso guud ahaan noloshaada oo dhan. Marka miisaanku wuxuu saameyn karaa lafahaaguu saameyn karaa, caafimaadkaaga guud oo dhan buu saameyn karaa, maskaxdaada ayuu saameynayaayo dee perception-ka amase waxa aad naftaadii ka aaminayso saameyn weyn bay kugu yeelanaysa. Markaad aragta mar walba inaad yacni low performance aad tahay oo miisaankaagii heerkii saxdii aanu ahayn, maskaxdaadii bay toos u saameynaysaa. Haddaba marka miisaanka caafimaadka leh waa caadi, laakiin miisaankaan caafimaadka lahayn waxaa loo yaqaanaa obesity ayaa la yidhahdaa. Haddaba obesity-ga xaaladda, ma garanaysa, obesity-ga maanta adduunka dad fara badan ayaa, ma garanaysaa, xaaladaasi ku jira. Khataraha ay leedahay inaad miisaan xad dhaafa aad yeelato maxaa ka mid ah? Increase risk of heart disease. Xanuunada ku dhaca heart-iga ama wadnaha ayaa, ma garanaysaa, ayay yacni aad buu chance-kaagu wadna xanuun inaad yeelato uga badan yahay qofka miisaankiisu caadiga yahay markaad miisaankaagii uu xad dhaaf yahay. Sidoo kale dhiigkar inaad yeelato ama hypertension, dhiiggaagu inuu kaco, aad iyo aad ayaad khatartaasi ugu sugan tahay marka qofka caadiga ah loo eego. Sidoo kale diabetes-ka ama type 2-ga, nooca labaad ee macaanka, aad iyo aad ayaad halis ugu jirtaa waa haddii aad, ma garanaysaa, miisaankaagu yahay obesity uu yahay. Sidoo kale jilba xanuun iyo weliba dhaqdhaqaaqaagii. Waad garan kartaa markuu qofku miisaankiisu uu aad u wen yahay, yacni xorriyaddii dhaqdhaqaaqii oo dhan xataa way saameynaysaa. Marka problem aad u fara badan ayuu leeyahay. Haddaba walaalayaal, waxaa jira heer uu caalamku isla yaqaano oo lagu qiimeeyo waxa loo yaqaano miisaanka caafimaadka leh. Sidee baad ku ogaan kartaa inaad adigu tahay yacni qofkii miisaankii saxdii inaad ku jirto iyo in kale? Sidee baad ku ogaanaysaa? Insha Allah waxaan doonayaa qof waliba inuu, ma garanaysaa, buug iyo qalin soo qaato oo uu isqiimeeyo Horta ma ku jirtaa miisaankii saxda ahaa, mise waxaad ku jirtaa xaalad warwar leh oo inaad maanta dadaasho oo aad caafimaadkaaga wax ka qabato laga maarmaan ay tahay? Waxaa jira cabir la yidhahdo BMI ama body mass index baa la yidhahdaa. Haddaba maxaa lagu qiimeeyaa ama sidee baa BMI gaaga loo qiimeyn karaa? BMI gaaga waxaa loo qiimeeyaa, ma garanaysaa, waxa uu ka yimaadaa culayskaaga oo loo qaybiyey dherarkaaga oo mitr squarean. Okay, waxaa jira markaa category. Categoryga haddii aad soo gasho ayaad isqiimeynaysaa. Yacni waxa weeye heerka intan baad iska eegeysaa. BMI gaagu hadduu noqdo wax ka hooseeya 18.5 haddii aad noqoto, waxa tahay underweight baa tahay. Underweight waa maxay? Waa qof u baahan inuu miisaankiisa kor usoo qaado, waa daciif, waa caati wey qofkaas. Okay, haddii BMI gaagu yahay 18.5 ilaa 24.9na, waxa weeyaan mataqaanaayey waa sida saxda ah, healthy wey, caafimaad baa tahay, qof caafimaad qaba ayaa tahay. Okay, haddii BMI gaagu uu ka wen yahay 25 ilaa iyo 29, waxa weeyaan, ma garanaysaaye, waa overweight ayaa la dhaha. Overweight waa maxay? Waa qof miisaankiisu xaddaaf yahay wey. Qofkaasi yani miisaankiisu wen yahay, yani waa qof culus oo raba inuu miisaanka iska rido weeyaan. Okay, haddii aad gaadho 30 iyo wixii ka weyn aad noqoto, waxaa loo yaqaanaa xaaladda obesity. Obese baa la dhahdaa. Obesitykaasi muxuu yahay marka? Waxa weeyaan, ma garanaysaaye, waa xaalad khatar ah, waa serious issue weeyaan. Yani waa xaalad khatar oo qofkaas hadduu BMI giisu gaadho 30 iyo wixii ka weyn, ma garanaysaa, waxa weeye wuxuu u baahaya qofkaasi inuu, ma garanaysaa, si deg dega uu dadaal u sameeyo oo uu tacaalo ayuu u baahan yahay. Okay, haddaba bal aynu calculate garayno BMI gaaga step by step. Waxaad cabirtaa marka ugu horeysa dherarkaaga, stepta koobaad, isla markaana miisaankaaga cabir. Yani labadaas su-aalood baad ka jawaabaysaa. Okay, labadaas su-aalood ayaad ka jawaabaysaa marka ugu horeysa. Waa imisa dherarkaagu? Okay, dherarkaagu waa imisa? Tusaale, haddii dherarkaagu yahay one, ka soo qaad inuu yahay dherarkaagu 1.75, okay, miisaankaagana ka soo qaad 70 kg inuu yahay. Okay, 70 kiilo waayahay. 1.7 lagu dhuftay marka waa meter square. Okay, waxaynu doonaynaa heightkaaga waa meter square wey. Marka 1.72 lagu dhuftay 1.72, 17 maa meesha waa dhibic weeyaan. Okay, waa 1.72. Labadaa marka la isku dhufto maxaa ka soo baxaya? 1.72 laba jeer isku dhufo. 1.72 times 1.72 waa two point, waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa two, waxa weeye, Allahu mustacaan, waa 2.958. 2.958 ayaa markaa waxaynu u qaybinaynaa, maxaynu u qaybinaynaa? 70kii. Marka 70 kg waxaad u qaybisaa 2.958 u qaybi, labadaas ku qaybi. Marka 70 divided by 2.958 waa 23 weeyaan qiyaastii. Okay, marka halkaa waa 20 weeyaan. Okay, marka 22.86 weeyaan. Ma arkaysaa qofkaasi markaa muxuu soo galay? Ma miisaan caafimaad laba, mise waa miisaan xaddaafa, mise waa miisaan underweight? Oo qofkaasi waxa weeyaan miisaankiisu waa noocey? Maxaad ku qiyaas lahayd? Bal soo qora, mala socotaan? Okay, maxaan idhi? Haddii BMI gaagu, waxaan waa BMI gii weeyaan, qofka BMI giisaasi wuxuu noqday saddex iyo 22, ka soo qaad 22.8 buu noqday, soo ma? Waaya, maxaynu markaa ka soo hadalnay? Haddii BMI gaagu uu ka hooseeyo 18, waxaa tahay qof u baahan inuu miisaankiisa kor u soo qaado. Haddii BMI gaagu uu, ma garanaysaa, 18 ilaa 29 ama 30 ba iska dheh uu yahayna, waa maxay? Waa miisaan caafimaad le wey, 18 ilaa 30. Marka qofkani muxuu noqday hadda? Waa 23, waa caadi, soo ma? Waa miisaan caafimaad bu ku jira. Okay, Yani halka waxaad ka arkaysaa dherarkiisii inay isku dhow yihiin iyo miisaankiisiibaa isku dhow. 75 ayuu miisaan dherarkiisu ahaa, miisaankiisuna iska 70 meelaha, waa iska caadi, wax yar baa udhexeeya, ma arkaysaa? Okay, marka had iyo jeer waa inay miisaankaaga iyo dherarkaagu ay isku dhow yihiin weeyaan. Haddii uu miisaankaagu ka weynaado, marka uu ka weynaado 30, waa maxay? Waa maxay hadduu 30 ka weynaado? Waxa weeyaan, ma garanaysaaye, waa obesity de, waa obesity weeyaan. Okay, 30 wixii ka weyn waa miisaan xad dhaafa oo qofkaasi xanuunadii aanu hadda ka hadlaynay khatar ugu jiro, markaa inuu isdaba qabto laga rabo weeyaan. Bal markaa qof kastoo caawa kulanka ku jira waxaa la rabaa inaad, ma garanaysaa, BMI gaaga aad qiimayso. BMI gaaga hadda bal qiimay adiga. Dherarkaaga waa imisa? Tusaale, 1.80 baa tahay, 1.80 laba jeer isku dhufo. 1.70 haddaad tahay, laba jeer isku dhufo. Intaa waxaad u qaybisaa dherarkaaga intuu yahay. Xagga sare waxaad gelisaa sidee 100, 100 haddaad tahay kg, 100 baad u qaybinaysaa laba. Haddii ay uu noqday dherarkaagu two, hadduu noqday two qaybi, hadduu noqday, yacni u qaybi inta uu yahay. Okay, one point inta uu yahay isku qaybi. I hope inaad BMI gaaga hadda aad xisaabin karto. Okay, BMI gaaga sida loo xisaabiyo ma fahanti? Ma fahanti, walaalo? Waaya, BMI gaaga ma fahantay sida loo xisaabiyo? Ma fahantay? Qof aan fahmin ma jiraa saad u xisaabin lahayd? Macaamiisheenna, qof aan fahmin ma jiraa? Si wanaagsan ma u fahanteen? Haa soo qora dad si fiican u fahanteen. Waayahay, haa soo qora. Okay, waaya. Khadraay, Khadraay, miisaankaagu waa imise, walaalo? Miisaankaagu waa imise? Dherarkaaguna waa imisa? Dherarkaaga waa imise horta? Dherarkaaga soo qor. Qof walba bal dherarkaaga soo yaro qor, insha Allah. 1.7 haddaad tahay, 1.73 weeyaan hadda Khadra. Okay, Khadra aynu eegna markaa. Okay, 1.73 weeyaan, soo ma? Waayahay, 1.73. Marka waxa weeyaan two point meter square marka la dhahdo square waa 2.99 weeyaan. Okay, 2.99, 2.99 waxaad u qaybisaa markaa miisaankaaga u qaybi. Miisaankaaguna waa mise, Khadray? Khadra waa 78. Marka 78, 78 ayaa waxaynu u qaybinaynaa two point mise ahayd? 2.9 bay ahayd, soo ma? Okay, 2.958 bay ahayd baan filaya. Okay, waa 26, 26. Marka waa normal weight, soo ma? Waa miisaan iska caadiya weeyaan. Okay weeyaan, miisaankaaga waa iska caadi. Marka haddii aad halkaa laakiin, ma garanaysa, 29 haddaad gaadha iyo wixii ka sarreeya ama 30 iyo wixii ka sarreeya, miisaankaaga waa inaad riddo weeyaan. Okay, aad baad markaa aad u mahadsan tahay. Waxa weeye, walaalayaal, aynu hore uga soconna. Marka waxaan rajaynayaa sida BMI gaaga loo xisaabinayo ama se loo calculate garanayo inaad qodobkaasi aynu isla garanay oo aynu isla fahanay ayaan rabaa, ayaan rajaynaya. Walaalayaal, maanta waxaan macaamiisheenna iyo dhammaanba dhammaanteen baan aan ku bishaaraysanaynaa inaynu haysano alaabo dabiiciya oo lagu sameeyey waddanka Maraykanka, islamarkaana muddo dheer suuqa ku jira, oo waxa weeyaan caafimaadkeenaasi controli doona biidni Illahi kariim. Barnaamijkan waxaa loo yaqaanaa C9 ayaa la yidhahdaa. C9 waxaa loo soo gaabiyey Clean Nine. Clean Nine waa kick start to healthy weight management. Waa habaad miisaankaaga si caafimaad qabta aada ugu maarayn karto. Waana 9 day program, waa 9 maalmood oo designka loo sameeyey uu yahay to cleanse, inuu nadiifiyo jirkaaga. Muxuu kaa nadiifinayaa? Wuxuu kaa nadiifinayaa sunta jirkaaga ku jirta ayuu ka saarayaa. Wuxuu kaa saarayaa wasaqda jirkaaga ku jirta uu ka saarayaa. Maskax ahaan iyo jir ahaan ayuu kaa dhigayaa qof firfircoon, dheefshiidkiisu shaqaynayo, wax walba, ma garanaysa, caafimaadkiisa. Waa cleansing program weeyaan. Number one shaqada uu qabanayo. Shaqada kale uu qabanayo waa reset. Reset waa maxay? Waa dib u habayn. Caafimaadkaaga dhan ayuu wuxuu ku samaynayaa dib u habayn. And kick start weight loss program. Safarkaa aad rabta inaad miisaanka ku ridana waa bilowga iyo tallaabada koobaad ama wejiga koobaad ee aad qaadanaysa wey. Haddii aad markaa weji labaad iyo weji saddexaad aad u baahato, waxay ku xidhan tahay markaa miisaanka aad doonayso inaad iska rido.
Waxaana ku jira includes natural and effective Forever Living products. Waxaa ku jira alaabo dabiiciya oo natural ah oo, ma garanaysa, ayaad isticmaalayso ayaa, walaalayaal, ku jira. Alaabta ku jirta haddaba C9-ka waxaa ka mid a, C9 waxaa ka mid a, walaalayaal, wejiga koowaad waa 1 ilaa 2 maalmood weeyaan. Wejiga koowaad waa imise maalmood? Waa 1 ilaa, ma garanaysayey, 2 maalmood weeye. Wejiga labaadna waa 3 ilaa 9. Haddaba haddaad doonaysa inaad iska riddo miisaan ka yar 10, miisaan ka yar 10 haddaad doonaysa inaad iska riddo, C9 uu kugu habboon yahay. Laakiin haddii aad doonayso miisaan ka sii badan intaa oo 10 kg ka badan, barnaamij kale oo wejiga labaad iyo wejiga saddexaad ayaa iyagana aan kuu diyaarinay oo diyaara. Maalinta koowaad iyo maalinta labaad waa isku jadwal. Maalinta saddexaad iyo maalinta sagaalaad waa isku jadwal. Jadwal cunto isku mid aad qaadanaysaa, fitamina isku mid aad qaadanaysaa, barnaamij isku mid ayaad ku soconaysaa. Jadwal aad raacayso ama schedule aad raacayso ama time table buu leeyahay. Okay, maasha Allah. Haddaba labada maalmood ee ugu horeeya waa labada maalmood ee ugu weyn ee jirkaaga aad ku samaynayso detox. Detox aad ka dhex baxayso wixii jirkaaga aad clean garaynayso wey, wixii suntii iyo wax walba, isla markaana cleanse. Labadan maalmood waa laba maalmood oo aad soomayso. Maxaad ka soomaysaa labadan maalmood? Waxaad ka soomaysaa beriiskii iyo baastadii baad ka soomaysaa. Maxaad ka soomaysaa? Cuntooyinkii, ma garanaysaa, aanad u baahnayn oo dhan baad ka soomaysaa. Maxaad ku bedelanaysaa? Waxaad ku bedelanaysaa alaabta uu companygeenu, ma garanaysaa, kuu soo saaray ee aad isticmaalaysa C9-ka ku jirta ayaad ku bedelanaysaa. Proteinki iyo alaabtii isagaa ku wada. Okay, maasha Allah. Phase two, phaseka labaad muxuu yahay? Phaseka labaad waxa weeyi waa jirkaaga wixii calorie ku jira iyo waxaasoo dhan ayaad controleysaa. Waana saddex, waana, ma garanaysaaye, toddobada maalmood ee dambe. Marka iyaguna jadwal gooniya ayay leeyihin, insha Allahu tacaala. Productigaan isticmaalayna maxaa ka mid a? Aloe vera gel, Light Ultra oo laba nooc noqota, ama vanilla noqota ama se chocolate. Waa protein, macdano fara badan baa ku jira. Waxaa ku jira sidoo kale Forever Therm, waxaa ku jira Forever Fiber. Fiber waxa uu qabanayo waynu ka hadli doonaa, insha Allah. Waxaa ku jira sidoo kale Garcinia Plus ayaa kugu jira. Waxaa kaloo ku jira book ayaa ku jira, booklet. Bookletkaasi waa maxay? Bookletkaasi wax kale maaha, waxa weeyaan waa hadhow xataa C9 kani markuu kuu dhammaado, ma halkii unbaad ka miisi, ma sonkortii unbaad isticmaali, ma waxa weeyaan, ma garanaysayay, miisaankaagii ma halkii baad ku celin aad ka timiday, mise safar caafimaad qaba oo nadiifa ayaad ku noolaan doontaa? Buuggaasi ayaa hag ku hagaya. Marka buugga cuntooyinka hadhow xataad isticmaali doonta wixii oo dhan baa kuugula socda, iyo weliba buugga waxa kuula yaala jadwalkaad raacayso 9-ka maalmood ayaa kuula socda. Shaker baa kuula jira. Shakerku waa qalab yaroo sharaabka ku jira aad ku cabayso, laakiin wadanada qaar uguma jiro. Wadanada way ku kala duwan yihiin. Waxaan ku hor qornay maxay? Wadanada qaarkood. Inaga waddankeena inaad ka helaysaa ma rajinaya. Shakerkaadi waa koob aad ku cabaysaan weeyaan, caadi inuu ku jiraa. Sidoo kale waxaa ku jira C9-ka measure tape. Measure tape-ku waa maxay? Waxa weeyaan, ma garanaysayay, cabir. Cabir weeyaan aad cabirayso maalinta ugu horeysa iyo maalinta ugu dambaysaba. Jidhkaaga meelahaad cabirayso miskaha ka mida, waxaa ka mid a caloosha ka mida, waxaa ka mid a gacmaha ka mida. Meelaha ugu muhiimsan ee is leedahay miisaan ama waad ka dareemaysaa oo dhan waad wada cabiraysaa. Okay, waayahay. Haddaba walaalayaal, C9 waa kan, waa barnaamijkan weeyaan. Wuxuu ku jiraa, ma garanaysayey, kartoonkaasuu ku jiraa. Okay, halka aloe vera gel baa kaaga muuqata. Aloe vera gelkaasi marka waxa weeyaan designka mar waa caagadan oo iminka Maraykanka oo kale caagadan waa laga helaa. Waddankeeni oo kale caagadan ayay sharoobadan ay ku jirtaa, iyadoo nooc kalena way taallaa. Okay, marka waxa weye waddanada qaarkood iyadoo nooc kale aad heleysaan. Dadkana waa dadkii isticmaalay C9-ka ee guulaha waaweyn ka gaadhay weeyaan. Muddo 20 sanadooda ayaa productgan amase barnaamijka la iibiyaa. Halka waxaa ku yaala sidoo kale F15 oo isaguna ah yacni 15 maalmood soconaya, oo qofka u baahan inuu miisaan ka badan 10 kg inuu rido ayaa loogu talagalay. Haddaba walaalayaal, productyada ku jira C9-ka waxa u horeeya oynu soo qaadanaynaa waa aloe vera gel. Aloe vera gel waxa ay ka kooban tahay 100% dacar.
Wax preservatives laguma darin. Waxay kaa caawinaysaa inay, ma garanaysayay, digestionkaaga iyo, ma garanaysayay, dheefshiidka ayay kaa caawinaysaa. Promote a healthy immune system, waxay caawinaysaa, kor u qaadaysaa difaaca jirkaaga. Sidoo kale waxay jirkaaga siinaysaa nafaqo uu ku nuugo, support nutrient absorption. Macnaheedu waa maxay? Yacni waxay jirkaaga ka caawinaysaa inuu, ma garanaysaa, wixii nafaqa leh uu cuno, mataqaanaan inuu nuugo. Mataqaanaan cuntada balancedka ama cuntada dheelitiran? Cuntada dheelitiran maxaa waa? Cuntada maxay ka kooban? Carbohydrate haye, ka kooban maxay? Vitamin. Maxay kale? Waxay kaloo ka kooban tahay protein. Cuntooyinkaas maxaa la isku dhahdaa? Iyo macdano, minerals. Maxaa la dhahaa cuntada nooca? Waa cunto dheeli tiran weeyaan. Maanta waxaa laga yaabaa inaad ku cashaysay ama se aad kuba qadaysay cunto dheeli tiran oo kunaad cuntay ama cambuulo ama digir ama cuntooyin ama khudaaraad cuntay oo vitaminadaad heshay, protein inaad heshay, carbohydrate inaad heshay laga yaabaa, oo cunto dheeli tiran maanta aad isticmaashay. Laakiin ma sheegi kartaa jirkaaga wuxuu qaatay iyo wax kale? Ile amar ma siin kartid jirkaago, ma odhan kartid waxa weeye wax alla waxaan ku siiyaba waa in adiga ku galaa, ma dhihi kartid, soo ma? Yes. Haddaba aloe vera gel waxay kaa caawinaysaa jirkaagu inuu power u yeesho. Bal ka waran wax alla wixii nafaqa ahba inay nuugto. Dacar weeyaan saafiya, wuu nuugayaa, ma garanaysaa, jirkaagu. Wixii kalena muxuu noqonayaa? Qashin, banaanku u baxaya isaguna, maasha Allah. Marka sidoo kale vitamin C fara badan baa ku jira oo difaacaaga dhisaya, walaalayaal. Sidoo kale helps, waxay kaa caawinaysaa inay maintain garayso ama ay ilaaliso heerka tamartaada. Waana sababaha marka ay isticmaalaan C9-ka dadku ay u idhaahdaan, "Wow, waxaan dareemay firfircooni fara badan, I'm so excited, aad baan excited." Waa sababaha u dareemaan weeyaan. Okay, caagadan iyo caagadan labadaba kaa doonta ayay ku iman kartaa, waa isku mid. Productyada kale ee ku jira C9-ka waxaa ka mid a, walaalayaal, productga caanka ah ee isagana Forever Therm. Forever Therm wuxuu gubayaa baruurta caloosha ku jirta ayuu gubayaa. Wuxuu ka kooban yahay walxa kala duwan ayuu ka kooban yahay. Halkii mareed qaadato, waxaad qaadatay vitamin C, waxaad qaadatay vitamin B1, waxaad qaadatay vitamin B12, waxaad qaadatay niacin, waxaad qaadatay B6. Yani energygaaga, vitaminadan waa kuwii energyga laga helayay, tamarta laga helayay weeyaan, ma garanaysaa? Sidoo kale wuxuu gubayaa maxay? Baruurta, ma garanaysaa, caloosha ku kaydsan ayuu gubayaa. Metabolismkaaga iyo dheefshiidkaaga iyo waxaasoo dhanna wuu ka shaqaynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale cholesterolka, ma garanaysaa, bad cholesterolka ama cholesterolka ama beer subaga ayuu hoos u dhigaya oo kaa caawinaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, energy xoogan ayuu ku siinaya, tamar fara badan ayaad ka helaysaa. Okay, sidoo kale blood sugarka ama, ma garanaysaaye, wuxuu hoos u dhigayaa sonkorta ku jirta dhiigga ayuu hoos u dhigayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa faa'iidooyin fara badan ayuu Forever Therm uu leeyahay. 60 xabo ayaa ku jira, inkastoo baalkan ay gooni tahay oo qofka hadhow doonaya inuu sii wado ama inuu sii isticmaalo gaar buu iibsan karaa. Productyada kale ee C9-ka ku jira waxaa ka mid ah one of our favorite product waa Garcinia Plus way. Garcinia Plus isagana shaqada uu qabanaya maxaa ka mid ah? Waxa uu qabanaya, walaalayaal, oo uu kaa caawinaya number 1 inuu tamarta, inuu, ma garanaysayay, baahidii faraha badnayd ee naftaadu ay u baahnayd cuntada qaldan uu kaa ilaalinaya. Baahi badana waxaa doontabaad ku cunto, yacni uu xadidayaa si ku meel gaadha, temporary, okay, temporarily inhibits fat production and storage. Sidoo kale fatka jirkaaga ku kaydsan ama baruurta jirkaaga ku kaydsan ayaa wuxuu u bedelayaa energy aad isticmaalayso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Energy maxay aad isticmaalaysa ayuu bedelayaa. Okay, dadka, ma garanaysayay, macaanka qaba aad buu ugu fiican yahay. Okay, sonkorta jirka ku waxaasoo dhan energy ugu bedel, marka aad buu ugu fiican dadka laftigooga Garcinia Plus. Okay, waxaa ku jira sidoo kale, walaalayaal, C9-ka fiber product. Imisaad baynu maraynaa? Imise shay baynu maraynaa? Kartoonka inii imanaya inta shay ee ku jirta. Aloe vera gel waan ka soo hadalnay, labadii kiniina waan ka soo hadalnay, Forever Therm iyo Garcinia Plus. Imisaynu maraynaa? Saddex, soo maa? Saddex shay, soo maa, walaalayaal? Saddex. Mayla socotaan, macaamiisha hawi? Si wanaagsan mayla socotaan customerkii? Maasha Allah. Waayahay, Aad baad umahadsantihiin. Waaya, imisaan maraynaa marka? Imisaan maraynaa? Imisa haday la socotaan? Imisaan soo sheegnay? Imise product baynu sharaxnay? Waa alaabta kartoonka ku jirta C9-ka weeyaan waxaynu sharaxaynaa hadda. Okay, aloe vera gel waana sharaxnay. Waayahay, timekii iyo garcinia saddex soo maa turabi? Yes, waa runtii, yes. Productka kale markaa inoogu xiga afraad, waa ka afraad weeyaan waxaynu maraynaa. Waxaa loo yaqaanaa fiber. Weli qof hore u maqlay muu jiraa fiber? Fiber 2013-kii anigoo Denmark jooga ayaa waxa weeyaan ayuunba hal mar laygu soo booday. Runtii waxa weeyaan caloosha marka lagaa qabto wax ka xanuun kuli ma jiro. Dibigayga si kalaa noqday, waan bedelmay. Ambulance baa laygu qaaday, waxaa laygeeyey dhakhtarka. Markaa Denmark baan markaa joogay. Markaasaa waxa weeyaan halkii baan maalin ku jira. Alxamdulilah, waan fiicnaaday. Caloosha aad layga qabtay. Kadib markaa waxaa la ii soo qoray fiber. Waa markii aan ogaaday faa'iidada ay fibertu leedahay. Fiber baa la ii soo qoray. Okay, fiberku markaa waa very important. Weliba cuntooyinkan ka helayana waa la ii sheegayo, roodhida madow iyo waxyaaba noocaasoo fara badan baa cuntada gal kalea la ii sheegay. Haddaba ka waran fibertiyo sideediiya oo companygu ku diyaariyey oo dhammaystiran ayaad, ma garanaysayay, C9-ka kuugu jirtaa. C9-ka markaa maxay qabanaysaa fibertaasi? Marka waa mid kamid a nafaqooyinka jirkeenu aadka ugu baahan yahin weeyaan. Supports healthy digestion function, dheefshiidkaagu inuu si caadiya u shaqeeyo, calooshaadu si fiican u shaqeyso, oo calooshu, ma garanaysaa, ay socoto, oo dheefshiidku furfurmo, oo xididada jirkaaga xidhxidhmay ay furfurmaan ayay fibertu kaa caawinaysaa. Okay, sidoo kale waxay kaa caawinaysaa bakteriyada wanaagsan ee calooshaada ku jirta ayaa koraysa. Okay, waxaa jirta bacteria xun. Bacteriyada xun maxaa laga qaadaa? Gaas baa laga qaadaa. Dadkiina Soomaalida gaaskooda dilay maad aragteen? Waa bacteria waxa ugu wacan H. pylori la dhahdaa bacteriadaas inta badan. Marka waa waxyaabaha ugu badan ee dadkeena dhibaatada waa bacteriadaas wey. Marka maxaynu u baahannahay? Bacteriadaas inay meesha ka baxdo oo bacteria wanaagsan oo dabiiciya oo waxa weeyaan, waxaan ka wadaa bacteria, ma garanaysaaye, good bacteria ah oo wanaagsan ayaa, ma garanaysaaye, u abuurmaysa jirkaagii. Difaacaagina uu dhismayaayo, wixii negativena, ma garanaysaa, jirkaagi markaa iska difaac. Marka fibertu waa nafaqo aad u muhiima. C9-kay kugu jirtaa. Waxyaabaha ay kaa caawinayso muddadaas C9-ka wadda waa maxay? Snack bay ku noqonaysaa. Snackga waa taqaanaa soma? Cuwaaf, booska cuwaafta yaa ayay kuu gelaysaa. Taayir baad soo qaadan oo kulul ama waxaad soo qaadan biyo yar oo kulul aad ku qasan doontaa, insha Allah. Stick, iyadoo sticks ayay ku imanaysaa. Sagaal xabo ayaana ku jira. Marka sababta kartoonka sagaal xabaa ku jira. Waa tan haddana. Okay, waa fiber. Waaya, kii shanaad waa productga shanaad ayaynu hadda maraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo ee C9-ku ka kooban yahay. Walaalayaal, waxaa ku jira C9-ka proteinka loo yaqaano Light Ultra. Proteinkani aniga waa qureecdayda weeyaan, qureecdayda caadiga wey. Cashada ma isticmaalo inta badan, laakiin waxa ugu horeeya een aroortii ku qureecdo aniga waa proteinkan weeye. Booskii cuntada ayuuna kuu gelayaa. Shaqada ugu weyne uu qabanayo waa inuu kuu bedelo cuntadii, ma garanaysa, kuu bedelo wey. Dadka caadiga ee raba inay miisaan fiican iska ridaan aad u weyn, ya ani ma raba inaan miisaan aad u weyn rido. Miisaan waxoogaa baan rabaa, ilaa 5 kiilo ilaa 6 kiilo meelahaas inaan ridaan rabaa. Okay, haddii kale underweight baan noqonaya. Miisaankaygu waa dee usii waan BMI gayga waa hoos u dhacaya, ma garanaysaa? Marka miisaan caafimaad leh ayaan rabaa inaan, waana sababtaan u bilaabayo barnaamijkan aan idinla bilaabayo challenge-ga. Okay, Forever Light Ultra high quality protein waa protein tayo sare leh. Soy protein equal quality to dairy egg. Waxay la mid tahay sidoo kale proteinkani proteinkii laga helayo ukunta iyo, ma garanaysaa, dairyga oo kale. Waa protein aad u wanaagsan wey. Special zero cholesterol, wax cholesterolana male. Okay, subag male. Okay, and perfect to take post exercise, yani exercise markaad soo samaysay, gymka oo kale soo ciyaarta xataa aad buu ugu fiican yahay dadka. Muscle support, muruqyadaada ayuu dhisayaa. Sidoo kale delicious, waa aad buu macaan, macaanna maaha, waa very, waa yummy. Okay, ma garanaysaa? Yummy baa la dhaha soo maa? Shayga aadka u fiican ya aad u wanaagsan wey. Marka laba nooc bay kugu imanaysaa. Mar waxay kugu iman kartaa waxa weeyaan taa chocolate-ka, ama waxay kugu iman kartaa vanillahaasay kugu iman kartaa.
Waxaana la socda, ma garanaysaaye, shaygaas ayaa la socda oo isagana, ma garanaysaa, lagu cabo. Waddanada qaarkood gaar bay dadku u iibsadaan, laakiin waxaan u malaynayaa waddankeenii inaad xarunteena Hargeysa ama xarunta Muqdisho oo kale inaad ka heli kartaan baan rajeynaya, insha Allah, oo uu la socdo packageka xagga. I hope we will check, okay, waan hubinaynaa. Haddaba C9-ka waa yaro kala duduwan yihin waddanada modelada. Canada oo kale halka temka waxaa bedelkiisa yaalla Arctic Sea oo omega 3 ayaa yaalla. Scandinavianka oo kale waxaa yaalla, walaalayaal, intanaa taalla. Garcinia Pluska iyagana ma yaallo, waa Scandinavia way, intanaa taalla iyaga. Proteinkii waa ku jira, waxaa ku jira fiberkii waa ku jira, dacartii waa ku jirta, aloe vera gelkii, temkii waa ku jira, fiberkii waa ku jira, maasha Allah, buuggiina waa la socdaa. Haddaba markaad C9-ka dhammaystirato, maxaa xiga? Maxaa xiga markaan C9-ka dhammeeyo? Waxa xiga laba go'aan. Labada go'aan baaday ku yaalaan. Go'aanka koobaad, inaad, ma garanaysaa, dee marka hore miisaankaagii aad doonaysay uu ahaa intaa aad gaadhay, iyo inaad phase two ama wejiga labaad inaad u gudubto. Haddii aad doonayso wejiga labaad inaad u gudubto, waxaad bilaabi kartaa markaa F15. Kii hore 9 buu ahaa, soo ma? 15 maalmooda ku 15 maalmooda tabletskii, kiniinadii, fitaminadii, wixii o dhan intii hore qaadanaysa way ka badan yihiin. Marka waxa weeyaan isaga ayaad qaadanaysaa. Dacartoo kale laba xabaa kula socda, kii kaloo laftiisa laba xabaa kula socda, okay? Mar walba la aloe vera gel iyada labaa la socda, mar walba labaa la socda. Taana inaad fahantaan weeyaan. Markaas after markaad 15-ka qaadato, maxaa xiga? 15-ka maalmood waxaa jira mid la yidhaahdo F Vital 5 oo ah jirkaagii markuu miisaan weyn ka dhaco, fitaminaad u baahan tahay, nafaqaad u baahan tahay, maasha Allah, nafaqad caadiya oo iyagana, ma garanaysaa, jirkaagii soo kabaya oo kor kuu qaadaya ayaa iyaguna ku yaalla. Haddaad doonto waad ku darsan kartaa, haddaad doonto dee waad is ilaalinin, okay? C9 baan isticmaalaya, kijadaydana baruuriyo waxay taalla, ma garanaysaa, cuntadii. No, lama rabo. Waa inaad, ma garanaysaaye, wax kasta oo miisaankaaga khalkhal gelinaya ama naftaada ku hogaaminaya wadda aan caafimaad qabin waad iska ilaalinaysaa, insha Allahu tacaala. Haddaba C9-ka intaasuu ka kooban yahay, waana barnaamijkaasi, insha Allahu tacaala, waa barnaamij Soomaali badan isticmaashay, adduunkana muddo dheer laga isticmaalo, alxamdulilah. Aniga alaabtan imika aan inii sheegayey, proteinka gaar baan u isticmaalay, gelka aloe vera gel gaarkii baan u isticmaalaa si aan energygayga iyo tamartayda iyo dheefshiidkayga iyo wax walba ugu saxo, Allahu mustacaan. Marka waxa weeyaan si gaar gaara, laakiin waa markii ugu horreysay ee aan bilaabayo C9, insha Allahu tacaala. Waa safar aynu wada jir u bilaabayno. Challenge-ga wuxuu bilaabmayaa bisha soo socota 5-teeda ayuu bilaabmaya, laakiin waxaan rabnaa inaad ka hor sii iibsato qof walaba bogoskaaga. Tusaale, haddii aad Canada joogto, Canada haddii aad joogto, waxa weeyaan, ma garanaysaaye, Canada haddii aad joogto, waxaa laga yaabaa dhowr cisho inuu kaa maqnaado C9-ku, inay alaabteeda ku timaado ay ka maqnaato. Marka dee waxa weeyaan inaad ka dib dhacdo. Waa inaad garataan farqiga u dhexeeya adigu keliga markaad isticmaalayso iyo markaa dadkan walaalaha ee wada isticmaalaya aad la bilowdo. Maxaa farqiga udhexeeya? You understand farqiga udhexeeya, soo ma? Anigaad ila bilaabaysaa, then waa kula soo wadaagi doonaa jadwalkayga maalinlaha, insha Allahu tacaala, iyo saan C9 kaan u isticmaalayo iyo sida, ma garanaysaa, waxa weeyaan faa'iidooyinka caafimaad. Adigana waa isdhiirigelinaynaa, group baynu wada samaysanaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan waa lagaa saxayaa, cuntadii baa laguu saxayaa, halkaa laguguma daynayo. C9-ka kadib baa haddana lagula sii qorshaynaya sidaad u noolaanayso bacda C9, okay? C9-ka kadib maxaan sameeyaa, wixii oo dhan coach baad yeelanaysaa gaara, okay? Marka waxa weeyaan waa aad iyo aad baan inagula talinayaa inaydan ka hadhin, insha Allahu tacaala. Qiimaha waxaa idiin sheegi doona yani walaalihii de barnaamijka iniga faa'iideynaya ama wakiilada inii sheegi doona. Qof walba qof buu customer u yahay, insha Allahu tacaala, okay? Qofkii doonaya inuu alaabta ka ganacsado ama ka shaqaysto iyo alaabo badan oo kalena waanu haynaaye, idinkana waad ka ganacsan kartaan oo companygeena si bilaasha ayaad isku diiwaangelin kartaan, okay? Waa haddaad doonaysaa inaad ka shaqaysataan oo ka ganacsataan. Haddaad doonaysaan inaad naftiina iyo caafimaadkiina ku bedeshaanna, welcome, labadaba waa soo dhaweynayna, insha Allah. Waayo, waan duubay walaal Nacim, waa kuusoo diri doona, insha Allah. Walaalahan oo kale oo dadkii isticmaalay way walaasha inantaasheen, maasha Allah, C9-ka dadkii isticmaalay.
Oday arkay miisaanka ka dhacay. Okay, miisaan aad u weyn baa ka dhacay. Inantan walaasheen dhegaysta hadda, ma maqlaysaan codkeyga? Iyadana dhegaysta. Naciima, way badan yihiin, dad aad u badan weeyaan. Okay, tiro male.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa walaashii Naciime Ibraahim. Waxaan doonaya inaan xog yar idinka siiyo C9-ka. Maasha Allah.
Codka ma maqlaysaan?
Waa alaab Ilaahay noo soo diray.
Ma maqlaysaan? Haa, soo qora dad maqlaysaan.
C waan isticmaalay. Miisaankaygu wuxuu ahaa markii hore anigoo 135 ah ayaan
Boqol iyo saheed Naciima xarunteena Hargeysa ka qaadatay, iyadoo dadkii Hargeysa ka qaadatay weeyaan dhowaan weliba.
Meeshan meherad imi, alaab meeshan imi. Meeshan markii aan imina, adigu warbixinteeda horaan u maqlay. Inankan markaan u imi, Cabdirasaaqna, wallaahi alxamdulilah, Ilaahay khayr ha siiye, wuu igula taliyey, isaguna soo tijaabi buu yidhi. Aduu laba jeer baan ka isticmaalay, laba jeer baan qaato siinayna, alxamdulilah, 85 baan noqday. Marka waa alaab la hubo, waa dawo la hubo oo caafimaad leh, alxamdulilah. Dee maasha Allah, fudayd badan, caafimaad ayaan ka helay marka.
Fudaydan iyo maxaa badan keenay tiri caafimaad, maasha Allah. Fudayd yacni qofki waa fududaanaya, khafiif baad noqonaysaa. Qiyaas intaasoo keejiyo kaa go'ay, qiyaas waxyaabo badan baad qabsanaysaa. Shilinkaa iska leecjeelin, because qof caafimaad qabaa lacag sameeya, ma qof xanuunsanaya lacag sameeya oo waxba qabsan kari la? Maya. Marka waxa uu goynayo wax walba siiso, insha Allah. Discount waa inii samaynayna, insha Allah, walaalayaal. Okay, maasha Allah, waa idin soo dhaweynaya macaamiisheena, maadaama challenge aan samaynayno, annagana waa inii fudaydinayna, insha Allah.
Insha Allah yaan la moogaan.
Waaya, maasha Allah. Okay, aad iyo aad bad walaalayaal marka aad u wada mahadsantihiin. Waxaanan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, inaad mataqaanaaye dhammaantiin aad ka wada qayb qaadataan. Haddii aad qabtaan wax su'aala, su'aal baan qabaa, soo qora, insha Allah, soo qora, wayna siinaya, insha Allah. Horta diyaar ma u tahay inaad bilowdo oo safarka C9-ka aad nala bilowdo, insha Allahu tacaala? Diyaar ma u tahay? Diyaar soo qor. Inaad nolol caafimaad la ku noolaato, C9 challenge-ga nagala qayb gasho, annagaa samaynayna, naftayadaanu ka bilaabayna. Adiga naftaada diyaar ma u tahay, insha Allahu tacala, inaad samayso? Number one aniga weeyaan. Number two waayo? Maasha Allah, diyaar soo qor. Diyaar, diyaar, diyaar. Sahra, maasha Allah, Sahra waxay noqotay number two, qofka labaad ee diyaarka u ah inay samayso C9-ka. 5ta bisha December buu bilaabaya, laakiin ka hor waa inaad sii dalbato, walaalo, si aanad haddii kale uu kaa habsaami karaa inta laguu keenayo. Markaa meeshaad joogtay ku xidhan tahay. Okay, Nimco, congratulation, soo dhow Nimco, waa diyaar weeyaan iyadana C9 inay ka qayb qaadato, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaasim waa diyaar. Naciimo maaye, maasha Allah, diyaar. Baaruud waan dalbaday bay tiri Sara, maasha Allah, hambaliyo. Sara way dalbatayba, haloo hambaliyo, already way dalbatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Yaa kale? Ruqiya, hambaliyo Ruqiya, maasha Allah, maasha Allah, Ruqiyana waa u diyaar, maasha Allah. Yaa kale diyaara? Awa kastamaradii diyaar badan baan arkaya, maasha Allah, congratulation, hambaliyo, hambaliyo. Soo dhawaada walaalayaal. Go'aankaad qaadateen aad baynu igu hambalyaynaynaa, sidaad u doonaysaan inaad caafimaadkiina aad bedeshaan. Welibana haddii aad walaalo kalena, ma garanaysaaye, barnaamijkan aad uga faa'iidaysaan, oo wax laga yaabaa qaybo badan oo faamiligaaga ka mida inaad garanayso oo ay u baahan inay miisaanka iyaguna iska ridaan, oo ay, ma garanaysaaye, miisaan fiican iska ridaan, insha Allahu tacaala. Waynu muddaynu wada joogaynaa, waynu wada shaqaynaynaa. Bonus baanad leedahay haddii aad kastamarada kale aad inagu soo xidho, insha Allahu tacaala. Okay, bonus baad leedihin. Marka ha moogaanina faamiligaaga haddaad shan qof oo kale aad u yeedhi karto, u yeedh. Okay, saaxiibadaa u yeedh, kaalen wada bilowna ku dhe. Saaxiibkaa u yeedh, kaalen wada bilowna ku dhe. C9 baan bilaabaynaa, kaale ku dhe. Adigana waxaad leedahay, ma garanaysaa, bonus baanu ku siinaynaa, insha Allah. Okay, Baaruud wuxuu idhi dad badan baan hayaa, maasha Allah. Soo la wadaag walaalo, la wadaag, soo diyaari coachkaaga ayaad u gudbini, insha Allah. Waxa weeyaan waanad ka wada faa'iidaysanaysaan. Okay, maasha Allah, family waan uga faa'iideeyey tiri Sara, hambaliya, hambaliya Sara, familigayga uga faa'iidaysay, maasha Allah. Deeqa, hambaliyaan leenahay. Yaa kale? Cidaan diyaarahay miyaa nagu jirta? Maasha Allah, waan rajeynaya qof aan miisaankiisa ka fikirin marka horeba inaan halkan soo gelin. Aad iyo aad ayaan walaalayaal aan inigu mahad celinaya. Su'aal ma qabtaan? Marka qof su'aal qabaa ma jira? Su'aal haddii aad qabtaan soo dhawaada, insha Allah.